Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama dib uga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo la filayo in gobolka Awdal ka bilaabanto 29-ka bishan aynu ku jirno ee Nofembar. Munaasabad ballaaran oo dib loogu daafurayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, isla markaana soo qabaqaabiyeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, mas-uuliyiinta ugu sareysa komishanka doorashooyinka Somaliland oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee komishanka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Camuud, ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Awdal, haween iyo shaqaalaha iyagoo ka howlgeli doona diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreyn markaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee komishanka doorashooyinka Somaliland, Mustafa Maxamed Daahir Dhawal, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isla markaana ay ka faa'iidaystaan muddada 4ta cisho loo qoondeeyey gobolkani Awdal.
Muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo, si hadhowna uu u dooran karo qofka uu u arkayo inuu hoggaamin karo. Sidaad ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016-kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da'dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen.
Intaasi kadib waxaa kasi daba qaatay mas-uuliyiin ka socday ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, maamulka jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran oo iyagu si wadajir ugu baaqay bulshada inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynahaan la hadlayaa, hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhaa. Waxaad ina tidhaahdeen waan tiro badannahay oo malaayiinba nooshiinaan dhownahay, la kaalay dadkii. Annaguna waan kuu qoraynaa, waan kuu qoraynaa, sarajoog iyo fadhiba waan kuu qoraynaa, soo ururso oo la kaalay.
Waxaa hawshaa anaga noo suurtogeliyey network-gayaga ballaadhan ee shirkadda. Runtii haddaynan shirkadda network-gaygu ayna intaa gaadhsiisnayn, hawshaa ma ayna qabateen run ahaantii.
Aanan isu kalsoonahay madax dhaqameedka halkaa fadhiya inay si daacada uga howlgeli doonto hawshaa, meel kastoy joogaan iyo hadday xafiis goob joogaan iyo hadday dibad joogaan. Wixii tabartayaa waanu ku waaninaynaa.
Maanta waxaan u malaynayaa wax badan inaan la fahmo sidii doorkii hore una ahayn. Waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan reer Awdal inaa gacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushta la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan ka arkaa aad aan u qaadano miyi iyo magaalo.
In 4-taa maalmood ee fooday nagu soo haysa ee ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda isku sidkan ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baa looga hadlay oo ay uga hadleen bahdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii waxbarashaduba. Waa fursad qaaliya weeyaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala reer Boorame inaan lagu waarin, aan lagu wacdiyey isdiiwaangelin iyo kaar qaadasho, inay aad u wacyigashan yihiin.
Waxa weeye waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya. Marka maanta ayay gacantaada ku jirtaa, beritoole waxaa keli atood ku gaabsan doontaa anigu maan qaadanin. Marka nasiibkaasi maanta Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, ha la qaato.
15 qofka gaadhay unbaa isdiiwaangelinaya maalinta diiwaangelinta. Hadduu ka yimi isma diiwaangelinaya. Tan waxa weeyaan qofka isdiiwaangelinaya waa qofka 15 jir ah ayaa isdiiwaangelinaya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waxaan beritoodii kugu soo noqon doonin haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda in dib loogu daafurayey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland soo xidhay barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana uu sheegay in ay si rasmiya gobolka Awdal uga furan tahay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, isagoo si aad ula dardaarmay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal.
Marka waxaan leeyahay waa tartankaa iyaynaan ka hadhin. Innagu cid kale isma haysanno, gobollada kale meel baynu iska dhigaynaa, Maroodijeex baynu ishaynaa. Maroodijeex sidii aynu haddaynaan dhaafi karin ula sinmi lahayn aan isku dayno. Dardaarankaygu aniga waa iga intaa.
Mustafa Caraale.